Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena xogaha maanta aan kuu soo gudbo macluumaadkii ugu dambeeyay wararka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Barnaamijkeena caawa waxaad ku maqli doontaa xog ku saabsan duqeymo dhexmaray Israel iyo Xisbullah iyo Ruushka uu ku guul sheegtay furumaha dagaalka. Sidoo kale Israel oo askarteeda ka mamnuucday inay isugu tagaan saldhigyada, sababa la xiriira arrintaas ayaanu idin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, Iiraan oo fariin u dirtay Qaramada Midoobay, maxay tahay fariintaasi ayaanu iskula eegi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal. Aan ku horeynay, ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay fuliyeen 120 weerar oo ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala Lubnaan. Waxa ayna qirteen in lagu dilay afar ka mid ah askartooda, halka Xisbullah ay weerar ku qaadeen waqooyiga Israel, weeraradaas oo mid ka mid ah ay la beegsadeen warshad militari ee Israel. Diyaaradaha Israel ayaa duqeymo ka geystay tuulooyinka iyo magaalooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan iyo duleedka koonfureed ee Bayruut. Ciidamada Israel ayaa xaqiijiyay in afar ka mid ah askartooda lagu dilay, 14 kalena lagu dhaawacay weerar gaadmo ah oo ay Xisbullah ka geysteen koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday in gantaallo ay ku beegsadeen isku imaatin ay ciidamada Israel ku lahaayeen deegaanka Shumeera, iyagoo sheegay in ay guul ka gaareen. Xisbullah ayaa xaqiijiyay in ciidamada lugta ee Israel ay kula beegsadeen magaalada Xula gantaalada la hago, waxaana ay sheegeen in xubno ka tirsan ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Ururka Xisbullah ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya howlgallo lagu bartilmaameedsanayay tiro ka mid ah askarta Israel ee ku sugnaa agagaarka deegaanka Yacra ee galbeedka Galiil iyo Kufra oo ka tirsan farta Galiil ee waqooyiga Israel. Maanta oo Axad ah, ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay in ay dib u dhigeen howlgallo ay ciidanku qoranayeen, waxa ayna soo saareen go'aan ay ku mamnuuceen in ciidamada ay tagaan xarumaha militariga si ay uga hortagaan isu imaatinka waaweyn ee askarta, iyadoo la filayo in ay suurtagal tahay jawaabta Iiraan ay ka bixi doonto weerarkii Israel ay ku qaaday shalay oo Sabti ah, ee weerarkii ay Israel ku qaaday Iiraan shalay oo Sabti ah, sida ay sheegtay warbaahinta Israel. Wargeyska Macaarif ayaa sheegay in ciidamada Israel ay go'aansadeen in la dhimo tirada askarta ku sugan saldhigyada militariga, lagana hortago isku imaatinka ballaaran ee askarta oo ay ku jiraan hoolalka cuntada, si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta jawaabta Iiraan ama wakiiladeeda ee gobolka. Dhanka kale, Iiraan, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxaa lagu sharaxay in wasiirka arrimaha dibadda uu fariin warqada u gudbiyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, taas uu ku baaqay kulan degdeg ah oo golaha ammaanka ah uu ku cambaareynayo duqeymihii Israel ee dhowaan ka dhacay Iiraan. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadu ay la wareegeen tuulada Ismailivka oo ku taala jidda hore ee bariga Ukraine, halkaas oo ay horumar joogto ah ka sameynayeen muddo bil ah. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in cutubyada ciidanku ay xoreeyeen magaaladaasi oo ku taala gobolka Donetsk, gudaha gobolka Donbass. Wasaaradda waxa ay bayaankeeda ku sheegtay in natiijada howlgallada lagu guuleystay ee ay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada xarunta dhexe ee Ruushka. Waxaa intaasi ku dartay in ciidamada Ruushka ay u suurtagashay in ay iska caabiyaan 11 weerar ay soo qaadeen ciidamada Ukraine, waxaana khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine uu gaaray ilaa 600 oo askari oo dhimasho ah iyo afar gaari oo nooca gaashaaman ah iyo tiro madaafiic ah, waxaana la burburiyey keedka rasaasta ee Ukraine. Halkaas ayuu nooga ogyahay dhegeystayaal barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan inagu soo biir, sina share garee barnaamijkeena si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo idinkoo kale ah. Tan iyo kulanta muxiise leh, si ay nabadgalo.